Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan dagaal weyn oo ka dhex qarxay Bruno Fernandes iyo Cristiano Ronaldo. Portugal waa loo yaabaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Spain iyo koobka adduunka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Brazil. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa kala iibsiga kooxda Real Madrid iyo warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam qaarkii baan eegi doona waxweeyaan. Caawana waxaa la filayaa ciyaaro badan oo xiise leh. Toddobaadkii lasoo dhaafay taageerayaal badan oo qeyb ka ah faniska appka Somali Fantasy ayaa saadaalaha ku guuleystay. Saddexda fanis ee saadaaluhu saxay waa kaa la abaalmariyey. Haddaba lasoo deg appka Somali Fantasy oo sidan oo kale ugu guuleystay jimco walba lacag maalintu jimcaha aad ku ciido. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka oo rukumo si aad mataqaanaa ciyaaruhu xor aad ugu noqoto inaad saadaaliso. Marka toddobaadkii lasoo dhaafay guuleystayaasha weeyaan Somali Fantasy ay la wadaageen. Toddobaadka kanna ciyaaro xiiso badan baa jiri doona. Caawa ciyaaraha jiri doona. Haddana waa wareeggii labaad ayaa bilowday, wareeggii koowaad waa soo dhamaaday. Wadamo qaar baba xalay xaqiijistay World Cupka. Maraykanka iyo Australia ayaa caawa ciyaari doona 10-ka habeenimo. Kadib waxaa soo geli doona Morocco iyo Scotland. Kadib waxaa soo geli doona Brazil iyo Morocco iyo Scotland waxay soo geli doonaan 1-da saqda dhexe. Kadib Brazil Haiti waxay soo geli doonaan 3:30-ka saqda dhexe. Kadib Turkiya iyo Uruguay ayaa soo geli doona 6-da subaxnimo ee goor hore. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha kan guuleystay, xilli mataqaanaa Moroccona ay iminku weli unbeaten tahay 50 ka mid a 52-dii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay ciyaareen yaa 90 daqiiqo tartamada oo idil. Nimankanu waxay noqdeen niman balaaye ah, halka tababaraha Brazil uu sheegay in caawa isbeddel cusub uu samayn doono. Way ogyihiin ciyaartooygu, laakiin idima sheegayo isbeddelka aan ku samayn doono safkayga. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanu ka shakisnayn ciyaartooyga Raphinha. Wuxuu sheegay Raphinha waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican dunida. Cambaareen baa loo soo jeedo, waxaa leeyahay Raphinha maalin dhow waxba iskuma hayn, waa ka taalay. Marka wuxuu leeyahay Raphinha kama shakisni, waa aqaana uu leeyahay ninkaas waa ninkii igu soo karkariyay, uu kala jeedaa Real Madrid. Mida kale wuxuu sheegay canuga la yiraahdo Endrick waraawga ha iska daayo, ha isdejiyo, macnaha waa u baahannahay, xilligan u baahannahay baan ka faa'iidaysan doonaa. Ciyaaryahan muhiim buu inuu yahay maanta iyo mustaqbalka, laakiin annaguna waa inaan dulqaad sameynaa xilliga aan isticmaal layna saxda aan sugno, asagana waa inuu mataqaanaa xilligiisa sugtaa. Marka ciyaaryahan muhiim buu noo noqon doonaa buur ninka kan. Waa ninka Sacuudi meel la sheegay yacni darbad xoog badan oo saaran lugtiisa inuu xataa tababarka goolhayaasha ku dhaawacayo. Marka Premier League kolley isku aadkiisa waxaa la sameynayaa 6 saac duurnimo. Kolley hal saac ka dhiman waqtigan ama saacaddii bar baa ka dhiman, maadaama maalin khudba ay tahay. Yaa waxa weeyaan kama gaarna xilliga kaaye bool. Wararkeena galabnimo ayaan ku eegi doonaa. Isku aadyo qish baa jira oo magaalada laga sii sheegsheegayo, laakiin inta badan ruma noqdaan sida wax loo saadaaliyo ama la qisho. Ha yeeshee mararka qaarna waa dhacdaa. Haddaba isku aadka Premier League wixii kusoo kordha iyo kooxuhu si isugu beegmayaan wax walbo iyo horyaalka cidda qaadi doonta xagga dambe isku aadka waan ka garan doonaa insha Allah. Barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waayahay, cayaaraha waxaa ugu weyn xalay Canada ayaa gaartay guusheeda ugu horeysay ever historic ee World Cup. Ma ogtahay Canada World Cup-yadii hore ee labada ahaa ee markaan ka horeeyey, kii 60 waa kii 86-dii iyo kii 2022, maanu badin Canada ciyaar, xitaa hal dhibcood maanu helin. Laakiin kanu hal guul iyo hal bareejo bay already haystaan. Midda kale martigeliyaasha hal lix gool bay ku badiyeen oo ay Qatar ku dardareen. War Qatartu waxay tahay waa lagu baashaal xalay, laakiin xalay Mexico ayaa noqday wadankii ugu horeeyay xaqiijista usoo bixidda World Cup. Laba guul oo isku xigta aad gaarto gruupka waa xaqiijisanaysaa goor raba. Mexico xalay way xaqiijisteen, waa martigeliyaasha sanadka kan ya. Marka dhinaca kale xalay waxaa yaab lahayd ciyaartii ay ciyaarayeen Swiss iyo 73 daqiiqo wax gool lama lahayn, laakiin waxaa dhacday labada dhinacba inay markii dambe iska dhaliyaan shan gool, Swiss ay afar gool ku badisay. World Cupka iminka socda waxaa sidaas lagu marayaa roosihii, waxaa lagu marayaa afaraad ayaa sida lagu marayaa.
Keliya waxaa World Cup la ciyaaray 26 kulan. Kii ka horeeyey 64 kulan isagoo la ciyaaray ayaa afar roosa la qaatay. Marka siiskan roosuhu aad buu u socdaa, laakiin World Cupka taariikhda ugu badnaa ee red la bixiyey wuxuu ahaa kii Germany 2006-dii Azzurri ay qaadaysay, yaa 98-diina 19 roosa la bixiyey. Kii Japan iyo Koreana 16 roosa la bixiyey. Kii Italy 90-kii 16 roosa la bixiyey. South Africa 16 roosa la bixiyey. Kanu afar buu marayayo meeshuu ku dambeeyo. Waayahay, arrimaha Cristiano Ronaldo ayaa saca ugu dambeeyay la hadalhayay. Waxay falanqayaal badan soo jeediyeen iyo warbaahinta soo wada jeedinayaan, Cristiano hadduu yahay nin wadankiisa raba inay guuleystaan, waa inuu asaga aqbalaa in dhalinta yaryar fursad la siiyaa. Qaar waxay soo jeedinayaan Ronaldo in keed la dhigo oo Ronaldo aan Ronaldihii hore aan u hayn. Waa tii ciyaartooy Gonga ay madaxa kasii galeen. Odag waxay yidhahdeen, war annaga oo Ronaldo iskuma dayin, aan uma fikirin hab aan ku celino, ilan waaba nin duqoobay, kaas juhdi badan kuma bixinayn bay yidhahdeen. Tactic aan ku celinayn ka fikirna maanta oo dhan waa imaanay, waan celinay, simple, waa nin aan sidiisii hore aan bay yidhahdeen. Marka Cristiano weeyaan runtii pressure badan baa saaran. Waxaana waxaa keenaya mataqaanaa laba arrin: filashadii dadka ay filanayeen Messi saan yeelay, asna yeelo, wartaas Bruno kama shaqeyso. Habeenku ciyaaray galabteeda in lahaa warsaas Bruno uma shaqeeyo, hebelaa dhaliyay, asna ha dhaliyo, Bruno waa wareega habeenka. Sidii xataa waxaa dhacday odagu in guul loo shaqshaqi waayo, asagii aabadin waayeba. Laakiin socda Ronaldo waxaa buuq ku furay ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Ronaldo waxaan dhan uu maraayo saxa ugu dambeeyey, xataa lajano waaweyn ay soo cambaareeyeen, waxa oo lagu tilmaamayo Ronaldo inuu yahay keligii cune. Bruno Fernandes baa keenayay fursad. Waxaa jirtay Bruno hadduu Ronaldo ka boodi lahaa, Bruno wuu dhalin lahaa. Bruno xataa wuxuu muujiyey frustrationkiisa. Ya waa dabeecad lagu yaqaano, wa dadka kugu soo jeedinaan ku yiri ninkan Manchester wuxuu ku hayay uu Ronaldo la agtagay. In badan bay dadka Ronaldoga qaba ay macnaha aad mataqaana u necbanaayeen yacni Bruno Fernandes, oo ay leeyi yiraahdaan ninkan odageena kama dambeeyo. Marka Manchester uu qayle iyo jaqjaq ku hayaa oo maalin kasta qayle, xataa Guardiola uu yiri war ninkaas oo kale yaan la noqon qaylida, qaylada badan, saaxiibadiis ku qayliya. Hadda goolka marka la khasaariyey asagaa buubuuniyey, xataa misdhooy war Ronaldo agtiisa ku qaylinaysaa, odaga ag joogtaa misdhooy macnaha. Marka ninkan odaga waa dhibiyey dadka yidhaahdaan. Hadda fiiri saacad ugu dambeey maxaa dhacay mataqaanaa? Walaasha oo Cristiano Ronaldo ayaa waxay like saartay qoraal lagu cambaareynayo Bruno Fernandes, qoraalkaas oo lagu leeyahay Bruno Fernandes markuu Manchester u ciyaaray buu wax kale yahay mooyaane, markuu xulka Fernandes wato waxba ma aha. Taasna waxay keenaysaa in Ronaldo uu cambaareynta dhan dusha saarto. Waxay leeyihiin Bruno Fernandes markuu Manchester u ciyaarayo siduu ugu xamaalo Portugal uguma xamaalo. Waliba Portugal markay u baahan tahay hogaamiye, markay u baahan tahay in loo kaco, wuu muuqbeelaa bay leeyihiin. Runtii waa saxoo, ninkan waa ninka 90 daqiiqo ku dhamaatay isagoo aan hal fursad abuurin. Daqiiqadii 92aad bay timaada halka habeen, halkaas habeen fursadda uu abuuray. Marka waxay dadka leeyihiin ninkan wuu muuqbeelaa, ninkan sidiisa macnaha u ciyaaro markuu Portugal joogo hagaraa ku jirtaa le hagar aa ku jirto. Cristianona kadib waxaa la siinayaa mucaaradaadka ugu badan baa leeyahay runtii. Walaasha Cristiano Ronaldo ha imaadee like ha saarto, oo walaasha Ronaldo waxay taagan tahay sax weeyaan, walaalkay meesha lagu diloyaa, walaalkay nimankan ma rabaan inay u badiyaan, inay u dagaalaan ma rabaan, walaalkay unbaana la saarayaa cambaareynta ugu badan, halka Bruno Fernandes iyo kuwa lamidkee la buubuuniyo horyaalada ka ciyaaro waxba aanu keenin. Marka kulli fitna cindigeel waxay leedahay kan baa kamid a dadka walaalkay uu ka dhaqaaqay la'yahay, uu ka guuleysan la'yahay. Waxaa la tilmaamaa mugtahay Messi dadka u ciyaara way u dagaalamaan, dhiiggii u shubaan, laakiin ciyaartoyga Portugal iyagoo wada laacibiina maanta dagaal badan iyo xiise ma u hayaan baad is leedahay World Cup. Marka gabadhii like ay saartay. Marka family Cristiano Ronaldo waxay u arkaan Bruno Fernandes xaasidiinta walaalkood uu ka socolayay inuu asaga kamid yahay. Marka Portugal waxaa ugu dambeeyay wargeysyadu ay ciwaano ugu dhigeen sheekadooda, dagaal ayaa ka dhex bilowday fowda ah. Marka Ebel Ronaldo cuqdad taageerayaashiisa ka haysay Bruno Fernandes, hadda familka Ronaldo gabadhaa la dhalatay waxay like garaysay qoraalka lagu leeyahay Bruno waxba ma ahan markuu Portugal joogo, colaad bareesharka dhan iyo cambaareynta dhan Cristiano ayaa dusha looga tuuraa. Marka xaaladdu ma sahlana, Portugal dhexdooda ayaa isku dhacay. Marka midda kale, qaylada marka Bruno habeen dhaweed uu qayliyay, sax weeyaan, gool waxay Ronaldo ka boodo uu Bruno dhalin lahaa, laakiin qayladaas uu qari waayey waxay dad badan tustay, dad badan u ifisay Bruno in uu leeyahay chance baan haystay, niyow adigaba iga hortaagay, iga hor istaagmay goolka, adigoo raba dantaada inaad fiirisa camal. Hadda saa ugu dambeeyay Thierry Henry Ayaa cambaareeyey Cristiano Ronaldo. Wuxuu Thierry Henry leeyahay kooxdu ayaa u baahan inay gool dhaliso ee ma aha ciyaaryahanka goolka dhalanayo, ee muhiimadda waa kooxda inay goolka hesho. Yacni muhiimadda ma ahan keliya goolkaaga le inaad yacni big deal ka dhigto oo aad gool adiga le raadsato, dantaada inaad ka fikirto ma aha, waa inaad ka fikirtaa, buu leeyahay Thierry Henry, danta guud ee kooxda. Sababta wuxuu sheegay haddii Ronaldo uu kubadda ka boodi lahaa, Bruno Fernandes inuu chance haystay in kubadda uu dhali lahaa. Tiimka ayay tahay inay gool helaan si u guuleystaan, ma aha inaad adigu gool raadsato. Marka wuxuu hadalka u muuqdaa in leeyahay Ronaldo taadun baad ka fikiraysaa, yani Messi saddex dhaliyay, anigana waa inaan gool u rafaadaa, wax shaqshaqdaa ay kaa tahay runtii. Marka ay tahay tiimka in gool ay wada raadiyaan, adigii xabadii la helana, yacni xataa haddaan lugta la geli karin, xataa kubaddaas Bruno ka booday inay ka boodo u ahayd baa leeyahay Ronaldo, meel uu lugta ka geli kara ma ahayn, adiga isku dayis baa leeyahay runtii. Marka Ronaldo waxaa lagu eedeeyey in uu yahay keligii cune, keligii isku raba goolka. Marka waxaa leeyahay war wadankaaga ha dhaliyaan goolku si loo guuleysto, ee ma ahayn taada inaad ka fikirto iyo kunkii gool iyo Messi xal dhaliy iyo ya. Marka habeenkan waxaaba is leedahay ma qolyaha VAR-kaba waa usoo darigaar garooweyn baad is leedahay Cristiano. Bal fiiri say indhaha ninkaad, bal fiiri VAR-ka fadhiyay siduu indhaha ka siinayo micnuhu yaa micna. Hadda wax saasna maanu jirin oo VAR ba hadda wax lagu qabto maanu jirin, laakiin ciyaarta ka hor yacni sawirka ayaa lasoo wada bandhigayo. Marka taas waa taa. Kolley tababaraha Portugalna still isaga pressure badan buu la kulmaya, pressure badan. Waxaa leeyahay war ninkan waa duqoobay, iska fariisi, laakiin isaga war ma maqlay. Wuxuu taagay anigoo haysta gool dhaliyaha ugu fiican taariikhda kamaldaariga, ma awoodi kara xilligan gool u baahanahay inaan bedelo. Marka Bruno iyo familka Ronaldo meel xun bay ka dhex maraysaa. Familka Ronaldo waxay taagan yihiin ciyaartooyga Portugal uma dagaalamaan Cristiano Ronaldo, bandhigooda kooxuhu ma keenaan xulka. Taasna waxay keenaysaa Ronaldo keligii in cambaareyn dusha looga tuuro. Spain tababarahooda wuxuu sheegay De la Fuente in Lamine Yamal weli ciyaarta Sacuudi Carabiya yacni aanu confirm ahayn 90 daqiiq inuu ciyaari doono. Sacuudi Yamal xataa way kacsadeen, yacni sidii Messi oo kale. Marka tababaraha la weydiiyey ugu yaraan xataa 40 daqiiqo ma ciyaari karaa, hubaashiin wax nooca ayuu ciyaari karaa. Ilaa hadda Lamine Yamal full buuxa ma ahan caafimaad. Xilli Gavi uu yidhi haddii aan ku guuleysto World Cup-ka dhammaan timahaygu pink ayaan ka dhigayaayo. Intaa waa intaa. Saakay waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah kubadda cagta kala iibsiga ciyaaraha. Man City waxay ku kalsoon tahay la wareegidda Elliot Anderson. Iminku wax walba waxay marayaan final stage bay marayaan, gabagabo ayay marayaan runtii. Howl waxaa socota daaha gadaashiisa oo Manchester City wadaan. Marka ninkan hadda World Cup iska ciyaarooya, maalin waxaa la yidhi how Man City lacag ay dirtay, haddana lacag kale ku dartay. Heshiiska wuxuu ahaa intaasaan bixina iyo hadda wixiiga isi ugu yaraan, laakiin heshiiskiisa waxaa la sheegay inuu gaarayo 120 milyan. Record British buu noqonayaa. Keliya Isaaq baa ka badnaan doona ciyaartooyga lasoo gada Premier League. Rice-na lugtuu ku dhufanaya, Grealishna wuu ka badanaya boqolkiisa. Kan baa noqonaya ciyaaryahanka British ugu qaalisan. Marka waxaa la yidhi arrintii maxay ku dambeysay? Marka Fabrizio ayaa now aan arkaya inuu soo qorayo City weli inay ku kalsoon tahay la wareegada ninkan, wax walbana ay gabagabo marayaan, daha gadaashiisa ay ka socdaan. Marka waxa weeyaan tijaabada caafimaad waxay wararku sheegayaan in ciyaaryahanka uu ku mari doono sidii kii Liverpool oo kale, Munas Mareykanka inuu ku mari doono ka hor intuusan ku biirin kooxda Manchester City. Kana marka Mareykanka hortiisa lagu dhameynaya. Warkaas hadda aan ku hadlayo ma aha war alloya, ma aha, waa war serious ah. City still qarkay u saaran tahay ninkan, xataa Tonali way push gareynayaan City. Savinho hadduu ka baxo, Savin ciyaaryahan garab ay rabaan inay kusoo darsadaan. Dhinaca kale Enzo Fernandez waxaa la sheegay in goor raba heshiis uu la gaaray ilaa iyo 2032 Real Madrid. Waxaa la xaqiijiyay inuu war rasmi ah in Enzo uu ka mid yahay listiga ciyaaryahanada u dhiman Real Madrid. Weli Mourinho ciyaaryahanno kale ayuu kusoo darsanayaa. 120 milyan buu ninkan Chelsea ugu qiimeysan yahay. Waxaa marka la sheegay Argentinianka oo hadda World Cup-ka jira in Madrid uu heshiiska shakhsiga lasii gaaray ilaa 2032 la siin doono. Marka wax walba waxay ku xirnaan doonaan sida arrinta loo fududeeyo. Waa saacad gudoomiye Cucurella ka hadlayay Chelsea iyo arrinteeda uu leeyahay Madrid adiga 30 saacadood bis aa lagu gabagabeeyo kule runtii lagu fududeeyay. Marka Real Madrid ayaa intaa madax fudeed suuqay wadaa. Barcelona goorda markay qaadatay kadib madax fudeed lagama hayo suuqa. Bal hadday leedahay Barca waxbaan la maqanahay, waan arki doonaa. Kolley Alvarez bay ina daba ordayaan, warkiisa kusoo socdaa. 15 gool ayuu Chelsea iskala soo dhaaf u dhalif. Enzo Mugta waa ragga gool laga hela, waa khad dhexe oo gool laga helayo, waa adduunka kuwaas ugu fiican. Waa 105 milyanka blue ugu fadhiya, record ayuu ugu yimaaday kooxdan. Marka waan arki doonaa, isagana halkaa ayaa loo badinayaa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Arrinta Alvarez waxay wararku inuu sheegayaan in Barcelona weli aynan ka harin arrinkiisa. Waxay rabeen ninkan inuu ku bedesho Lewandowski, laakiin Atletico Madrid ayaa xujo noqotay oo diidan ninkan. Madaxweynaha Atletico wuxuu taagay ninkan 150 milyan ma aha. Madrid maalid waxaa loo fahmay arrinkan markay galaysay in xaaladda ciyaaryahanka ay ku xumeynaysay Barcelona, yacni ay suuqa ku kordhinaysay lacagtiisa. Dan iyo xaaje kama leheno Real Atletico bay ku diraysay Barca, lacagtiina ku qaaliyinaysay. Laakiin ninkan hadda Atletico madaxweynaha wuxuu taagan yahay 500 milyan ka yar ninkan kuma fasaxayno. Marka dalabka 150 milyan Madrid waa lasoo diiday. Barca marka waxay diyaarinayaan dalab 135 milyana anigu leeyahay runtii 150-kiiba lasoo diiday. Laakiin marka Barcelona fiiri, boqolkaasi ku ekaysa lahayd ninkan ku heli lahayd. Real Madrid marka waxay arrintan keentay 150, waxay u dhigtay arrinta in ninkan suuqay ku qaaliyeen. Barcelona 150 marka Madrid beenay ka tahay, Atletico taa og yimid ah. Laakiin Barca waxay leedahay, waree waxaas beene beene waaye, aniga 150 moodo, laakiin 130 aan wadaaye, niman yow, niman 135 milyan aan wadaaye, walaalayaalow, nin wax gadan rabaan ahay, halay cimaamaday Barcelona leedahay. Marka Barcelona daha gadaashiisa howlgal ay wadaa le runtii ilaa iyo 135 milyan ninka arkiisa inay gaarsiiyaan bay doonayaan. Laakiin Atletico xujiya wada waxay taageen ninkan anaga wuxuu noogu fadhiyaa 500 milyan ayuu noogu fadhiyaa bay ninkan leeyihiin. Yahu yahu kii ay rabi jireen hadda ka hor Barcelona, laakiin ninkan mar walba oo u dhamaatay wuxuu taagay, war aniga waxaan rabaa Atletico ayaga inaan ku dhamaystaan jeclaan lahaa uu taagay macnaha ya. Marka reer Williams waa u sixran yihiin Bilbao. Kii weynaan Inaki weligiis Bilbao loo joogi jiray, kanna ciddaan taalama Bilbao loogu dhisra is leedahay. Hadda kii yaraa wuxuu taagan yahay, war anugu halkaas inaan ku dhamaystaan rabo leeyahay macnaha. Hami iyo rajo kale ma laha. Ka war xilli Madridistu weligoodba ay daldalin jireen Liverpool, waa kaa Konate iyo Arnold ay dib u midoobi doonaan. Weligeed baa ciyaaryahanada Liverpool aad arkaysaan Arbeloa iyo Alonso iyo waxaan aad arkaysaan Dudek iyo Hamann iyo war waxaan dhan Madrid bay isku wada bedeleen markii dambe. Markuu nimankaas way shaqshaqi jireen, ciyaaryahanada bay kasoo shaqshaqan jireenoo taa waa taa. Bellingham wuxuu yidhi, yaa waxaan rabay yiri inaan dadka xasuusiyo qofkaan anigu ahay. Oh, habeeneed markuu dhaliyo goolka wuxuu leeyahay, aniga qofkaan ahay inaan xasuusiyo baan rabay leeyahay. Runtii waa la shuqulaynaa halabina shaqa la gaaray, laakiin wuu fiican yahay ninkaas. Laakiin daacadii siday Soomaalidu u arkaan ma aha, ninkaas aad u fiican yahay. Waa ka England wax weeyaan habeeneed waxaa la sheegay hadalka Thomas Tuchel inuu dhiirigeliyey qaybta labaad marka lasoo laabanayay. Tuchel ayaa ciyaartooygiis u sheegay hal arrin bis, inay keliya cabsida iska joojiyaan oo ay si geesinimo u ciyaaraan oo kubad weerar oo geesinimo ay ciyaaraan. Tii baana dhacday inay habeen dhaweyd ku guuleysteen. Laakiin England waxaa leeyahay 4-2 natiijada waa natiijo ugu yaraan laki u noqon karta, maxaa yeelay koobkii adduunka ay ku guuleysanayeen lixdii lixdii koodii ugu dambeeyey ahaa 4-2 ayay ku badiyeen ciyaarta. Marka waxbaa israadsanaya leeyahay runtii. Dad badan waxay la yaaban yihiin Foden markii xulka laga tegay mugta asaga ayaantan iska dalxiisaya. Xagga dambe Man City heshiis bay siiyeen, waxaa la rabaa kooxda in waaweynka uu noqdo hogaamiyo. Xaaskiisa iyo isagoo toddobaadkan feer daawanayay ayaa waxaa dhacday gabar inay rabtay inay sawir la gasho isaga, laakiin dad badan ayaa taageeray Rebecca xaaskiisa oo dhahday gabadhii maya, odagayga ka tag bay tiri. Runtii soo jiidasho yar yaa ayaa ku jirta gabadho iyadoo iswalaaqaysa bayna ninkii soo gashay. Marka waxay tiri tantii ku dili lahayd waaye, ninka ka cesho. Isla markii muuqaal waxaa jiray baraha bulshada qabsaday, waxay rabtay gabadha inay sawir la gasho Philip Foden, laakiin muuqaalka baraha bulshada qabsaday wuxuu ahaa xaaska Foden oo aragtay gabadhan, kadibna gacanta ugu tilmaamaysa inay ka tagto, yacni inay leedahay sawir ma la gelaysid odaygayga. Muuqaalka waa baahay, gabadhan dad badan taageera ay u muujiyeen, waxay leeyihiin khataraa tahay, waxaaga ilaasho. Dadku waxay ammaaneen marka siday gabadha u difaacatay xiriirkeeda. Philip iyo gabadhan ilaa iskuulka ayay soo wada socdeen, waqtigooda iskuulka arday ay ahaayeen. Waxay xataa wada leeyihiin saddex carruur ay wada dhaleen. Wiilkooda ugu horey Roni waa lakiga la yihahda Philip Foden, 2009-kii January ayuu dhashay. Marka Foden qudhiisa waxaa la arkaya isagoo qoslaya oo la yaaban labada hab abay helay waxa ka dhacdhacaya. Marka taasu waa taa. Axmed Diyaalow dhammaan wareegii koowaad World Cup-ka ninka wuxuu ahaa gambiska ugu badan, dribbler waa ninkan gambiska ugu badan dhamaystiray buu ahaa. Bedel ayuu kusoo galay iyadoo ciyaartu ay ka dhiman tahay 34 daqiiqo keliya buu ka ciyaaray. Haddana gambiska ugu badnaa wareeg koowaad ninka sameeyey buu ahaa wey runtii. Ghana annaga hadda markaan salaxyada ciyaareen, inkastoo yani dhalinyaradu aan iiga bootiyaan iigu sameyn, anigu ma jecliba fanaanada lagu dhex siibto yani salaxyo iyo boor debles mariyo aan jeclayn. Hadda garoomada beryaha markii gool lagaa dhalay deeba laisku marinooya iyo waxa laisku marinooya bool bere. Hadda fiir habeendood waxaa lagu leeyahay waa bani aadam Afrika mugta iyaga waxaa leeyahay aaminsiin sixir iyo balaayo iyo waxbay aaminsiin. Habeendood taageerayaashu marka warbaahinta caalamka waxay soo qaadanayaan taageerahan reer Ghana Ciyaartii Panama ay ka badinayeen, dhamaadkii gool xilli dambe ay dhaliyeen. Waa taageero Ghana oo macnaha deeb intuu gacanta ku shubtay afuufaya ya inta ciyaartu socotay. Kadibna waxay ku leeyihin ciyaartu waxay kusoo dhamaatay iyadoo Ghana ciyaarta ay badisay. Yani waxay ku leeyihin kadib wuxuu xirxiray kadibba ya waa badiyeen. Haaland baryahan baashaalo iska hayaa, mar Messi la soo amaana, mar cid kale laga hadlaa. Waxaa le waray adiga World Cup xoogga saar bay yidhahdeen taageerayaasha reer Norway. Haalandna si xun uguma jawaabin, wuxuu yidhi okay, diyaar baan ahay, xoogaan saaraya, waana saarayay uu leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay social media dhex wareegaysaa la yidhaha 94-tii waxaa dhacday afartan nin, saddexdan nin aabayaalkood inay u ciyaarayeen Norway, iminkuna iyagii ayaa u ciyaaraya. Coma wuu ka tegay Roberto, laakiin kii Madrid ay qaadan lahayd ayaa sii joogaya. Nabadgelyo.